Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed salallahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wado ee la yaab kale waxay ku dhacday gabadh magaceega la yidhaahdo Safaa. Safaa waxay u dhalatay wadankaasi Morocco. Qisadanina waxay ku dhacday sanadku markuu ahaa 2008-dii. Haddaba Safaa waxay ku noolayd mandiqad la yidhaahdo Alkhimeysiya, taas oo u jirta magaalada Ribaad saacad iyo badh. Safaa waxay la dhalatay wiilal iyo gabdhaba sidoo kale, waxaanay ahayd qoyska gabadha ugu yar. Dhammaantood waa ay guursadeen walaaladeed. Guriga waxaa kusoo hadhay Safaa oo keli haata. Haddaba Safaa qoyskeegani waxay ahaayeen qoys aada u danyara ama qoys faqiiriina. Markii ay walaaladeedii ka weynaa wada guursadeen, waxaa gurigii kusoo hadhay iyada iyo labadeedii waalid. Aabaheed iyo sidoo kale aan hooyadeed waxay ahaayeen dad da-ah oo aan shaqayn karin. Safaana waxay ku qasbanayd in aabaheed iyo hooyadeed ay u shaqayso, keentana guriga wixii la cuni lahaa, maadaama walaaladeeda ka weyn nin kastiba noloshiisii un uu la daalaadhacayo oo cid qoyskan wax kusoo biirin karaysa ay aanay jirin. Haddaba Safaa magaalada ay degan tahay ayaa waxay ka shaqayn jirtay meheradaha qaar kamid a si ay u hesho quutal daruurigooga maalinlaha ah. Maalin maalmaha kamida waxay isla kulmeen gabadhan gabadh uu abtigeed dhalay oo joogta magaaladaasi Ribaad ama ka shaqaysata magaaladaasi. Gabadhaasi waxay ka shaqayn jirtay meherad ganacsi. Waqtigaa waxay gabadhani uga warantay xaalada dhaqaale daro ee ku haysata magaaladan. Safaaba uga waramaysa gabadha ay ilmaabtiga yihiin. Gabadhaasi waxay ku tiri, "Maxaad u iman weyday magaaladan Ribaad oo aad shaqo uga raadsan weyday? Waxaa jirta meherad macmacaanka samaysa oo shaqaalo qaadanaysay ama raadinaysay gabadh shaqaalaha. Meheradaasi waxay u dhowdahay meeshaan anigu ka shaqeeyo. Bal ka waran haddii aad meheradaa soo eegto, soona wareysato xaalka lacagta la bixinayo iyo sida loo shaqeynayo iyo waxyaabahaasi?" Waxay tiri Safaa, "Waa arrin aada u wanaagsan." Safaa iyo gabadhii ay ilmaabtiga ahaayeen maalinkii dambe waxay isku soo raaceen xagga iyo magaaladaasi Ribaad. Waxaanay magaaladan ay degan yihiin iyo magaaladaasi isku jireen saacad ilaa saacad iyo badh muddo loo soconayo. Deetana waxaa dhacday in ay gabadhii la joogtay maalinkaasi meheradii ay gabadhan ka shaqaynaysay, kadibna ay u tageen meheradii macmacaanka lagu sameynayay ee u baahnayd in ay qaataan shaqaale. Markay u tagtay gabadhan Safaa ay la fadhiisatay dadkii maamulka ka ahaa meherada, waxay u sheegeen lacagta la qaadanayo, waqtiga la shaqaynayo iyo waxyaabahaas oo dhan. Aad bay ugu faraxday, waayo lacag fiican ayaa meeshaasi laga bixinayay. Haddaba gabadhan Safaa si ay meheradan uga shaqayso waxay ku qasban tahay in ay usoo guurto magaaladan, waayo maalin kasta kama bixi karto in ay ama bas u raacdo, gaadhima haysato ay keligeed wadato oo ay kolna kusii socoto kolna kusoo socoto. Inay basaskaasi la raaco raacdaana dhib bay ku tahay, ama saacadaha ay sii soconayso iyo saacadaha ay soo soconaysa aad bay ugu adag tahay. Waxay tiri, "Waxaan u baahanahay meel aan dego." Waxay gabadhii ilmaabtiga ahaayeen kula talisay in ay Safaa meeshan shaqada ka bilowdo, aanay raadin doonaan gabdho ay la degto gabadhani, gabdhaha iskaabulada ama kuwa waxbarta ama kuwa meelaha ka shaqaysta, oo waxaa jira group guryo ku koreysta, kadibna gurigaasi wada deganaada, gabadhuna ay lacagta in yaroo naqan oo kusoo hagaagaysa iska bixinayso. Waxay tiri, "Guryahaasaan kuu raadin doonaa ee soo shaqogal." Safaa maalinkii koobaad markii ay goobtaasi kasoo shaqo gashay, waxay meesha isku barteen gabadh magaceega la yidhaahdo Marjana. Marjana waxay jirtay meelaha 38 sano ilaa 39 sano ayaa ay jirtay. Markay meesha isku barteen, ay waxoogaa wada sheekaysteen, ay u sheegtay gabadhan Safaa in ay raadinayso hable ay la degto, ayaa waxay kula talisay Marjana in ay iyada lasoo degto. Waxay tiri, "Waxaa jirta guri yar oo aan kiraystay. Gurigaar waxaan isla deganahay gabadh kale. Gabadhii kalena waxay go-aansatay in ay ka tagto ama ay ka baxdo gurigaasi. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad aniga ila soo degto oo aan kirada kala qaybsano. Keligeyna ma bixin karo guriga kiradiisa." Waqtigaa Marjaana arinkaasi aad ayaay ugu faraxday. Gabadhan aqoon umala weli, waxna kama garanayso, laakiin haddana waa ay ku faraxday in qof ay goob ka wada shaqaynayaan ay ku wada hooyan doonaan goob. Guriga yar ee ay deganeyd gabadhan Marjaana waxa uu ahaa guri yar oo xaafadaha shacbiga ku dhex yaala, sidoo kale guri yaroo iska kooban oo laba qof ay wada degi karaan, lacagtiisuna ay jaban tahay. Habeennimadii markii ay shaqadii kasoo rawaxeen, Marjaana iyo sidoo kale Safaa waxay isku soo raaceen gurigii. Halkii ayaay habeenkii isku barteen oy wada sheekaysteen. Waqtigaasi waxay ogaatay Safaa.
In gabadhan Marjaana ay tahay xaas, ninkeegiina ay soo kala tageen, laakiin weli uu qabo ninkeegaasi. Sidoo kale gabadhani ay caruur dhashay. Waxay tiri xaalada dhaqaale ee ninkayga ma ay wanaagsanayn, arrintaasina waxay sababtay in mashaakilo fara badan ay dhexdayadii soo galaan. Waxa uu ahaa mid maalin shaqo taga, 10 cishana guriga fadhiya. Waxaanay ahayd xaalada dhaqaale mid aan noo saamaxayn in aan wada noolaano. Waqtigaa haddaba markii mashaakiladeedii ay farabateen, waxaan go-aansaday inaan iskaga soo tago ninkayga iyo caruurtaydaba oo aan imaado magaaladan si aan uga shaqaysto. Iyaduna waxay ka timiday uun tuulo yar oo kale oo magaaladan waxoogaa u jirta. Caruurtiina waxaa loo geeyey qoyskii ninkeeda oo caruurtii halkaabay kaga soo tagtay. Waxay tiri halkan ayaan ka shaqaystaa, wixii aan lacag helo waan u diraa caruurtayda, waxaana haya oo koriya reerkii ay ka dhasheen. Markay isbarteen gabadhan kale Safaana, waxay u sheegtay inay da-deedu tahay 26 sano ama meelaha 25 sano, welina aanay guursanin. Haddaba gabadhan Safaa waxay ahayd mid aan cid kalena lasoo sheekaysanin, arrin guur iyo howlahaana aan weli hore aan u gelin. Waxay ahayd keliya hata gabadh nolosha la daalaa dhacaysa oo iska shaqaysata, guriga hooyadeed iyo aabaheed ku noqota. Halkiibay gabadhii isku barteen. Subax kasta waa laysa soo raaci jiray, shaqada la wada iman jiray, habeenkiina halkaas ayaa lagu wada hoyan jiray. Marjaana iyo sidoo kale Safaa waxay noqdeen dad saaxiiba ah. Safaa waxay meeshaasi ka shaqaynaysay muddo aada u dheer. Biluhu waxay socdaanba, sanadadu waxay socdaanba, waqtiga yar ee ay fasax hesho waxay u tegi jirtay aabaheed iyo hooyadeed. Sidoo kale waa ay biilin jirtay aabaheed iyo hooyadeed, oo qoyskaas waxay ahayd mid gacanta ku haysa. Noloshuna waxay ahayd mid iska soconaysa. Haddaba markii ay dhowr sano meheradaa ka shaqaysay, waxaa jiray wiil ay isbarteen gabadhan la yidhaahdo Safaa. Wiilkaasi waxauu kamid ahaa macaamiisha inta badan yimaada meherada ama wax ka gata. Wiilka magaciisa waxaa la odhanayay Khadaab. Khadaab da-diisu waxay ahayd meelaha 35 sano, 36 sano. Waxau ahaa nin aada u qurux badan oo labis qurux badan oo aad yaabayso sida uu u eegyahay. Gabadhani ninkan waa ay ka heshay, isaguna sidoo kale gabadhan Safaa waa uu ka helay. Haddaba maalin maalmaha kamida waxay kala qorteen nambarka, way isla soo xidhiidhi jireen, xaggaasay ka wada sheekaysan jireen, ilaa aakhirkii uu gabadhan usoo bandhigtay jacayl, iyaduna sidoo kale ay u sheegtay inay jeceshahay. Xidhiirkii ka dhexeeyey Khadaab iyo gabadhan la yidhaahdo Safaa waxa uu noqday marba marka ka dambeeya mid sii adkaada. Xaaladoodu waxay ahayd mid wanaagsan. Waxay isku raaci jireen banaanada, waa la wada casho tegi jiray, waxaa la isku raaci jiray beerahaasoo layskaga soo leedhsan jiray oo lagu soo sheekeysan jiray. Haddaba muddo markii ay wada sheekeysanayeen labadan qof, sanadkuna uu ahaa 2008-dii, ayaa waxaa dhacday wiilkan la yidhaahdo Khadaab xaaladiisa dhaqaale ahaan waxay ahayd mid aada iskaga wanaagsan. Sidoo kale waxa uu ka shaqayn jiray meel warshada. Waxaa jiray wiil la saaxiib ahaa ninkaasi oo magaciisa la odhanayay Khaanim. Khaanim iyo ninkan la yidhaahdo Khadaab saaxiibbay ahaayeen, meheradana waa isku soo raaci jireen. Goobtaasi ninkan Khaanim la yidhaahdo waxa uu ku arkay Murjaana iyo sidoo kale Safaa. Waqtigaa haddaba maalin maalmaha kamida ninkan Khadaab waxa uu u yeedhay Safaa. Waxauu yidhi saaxiibkay Khaanim waxa uu u baahan yahay saaxiibada Marjaana in aad isbarto ama aad wada xidhiidhsiiso. Deetana waqtigaa waxay tiri maad waalan tahay, sheekadaasi wax ka suurta galayaa ima jiro. Gabadhani waa gabadh reerle, waan ogahay inay qurux badan tahay, kamana muuqato inay dhowriyo 30 jir tahay, 39 jir ama ay awlaad soo dhashay gabadhan. Waxay ku tiri dhegeyso, gabadhan weli ninkeegii ma ay kala tegin, waa isqabaan. Isagu wuxuu ku yidhi maxaad ku khasaaraysaa, kelihaata aduu u sheegun arintaa ama u howl fudaydiyo telefon nambarkeeda uga soo qor, kadibna sii ninkan. Waxay ku tiri may, arrintaasi waa mustaxiil, waanan ogahay saaxiibaday inaanay howlahaasi shaqo ku lahayn. Gabadhan waa gabadh mas-uula, awlaad haysata, sidoo kale ninkeygii waa isqabaan, cadhun bay ku kala maqan yihiin. Waxyaabahan jacayl jacayl iyo sheekadan iyo waxaasi gabadh ujeeda ma aha. Isagu 100 jeer buu isku day, ku yiri arrintaas soo dhexgalo ku day, laakiin waa ay ka diiday. Safaa sidoo kale gabadhan waa ay la socodsiisay sheekada. Waxay ku tiri ninka Qaanim la yidhaahdo ayaa ku rabaa. Iyaduna waxay tiri waad iska ogtahay anu inaan xaas ahay, waan ogahay ninkaygii inaan iskhilaafnay oo aan kasoo tegay, laakiin maalin maalmaha kamid oo dib baan ugu laabanaya, waayo caruurtaydiina bartaasay joogtaa, sheekooyinkana anu uma jeedo, meeshan shaqaanu yimiday. Xaalku wuxuu sidaa ahaadaba, xaaladii haddaba jacayl ee Safaa iyo ninkan la yidhaahdo Khadaab marba marka ka dambeysa waa ay sii xumaanaysa. Waqtigaasi xiriirkoogii waxa uu noqday mid had iyo jeer uu mashaakil ka dhexeeyo ama uu mashaakil ka dhex dhaco. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha kamida iyagoo meherada kasoo rawaxay oo labada habloodba meherada ay kasoo baxeen in ninkan Khadaab uu Safaa la hadhadlo. Marka way sii hooyanayeen habeennimada. Murjaana waa ay ka yaro horeysay.
Safaa iyo waxaa daba socday ninkan magaciisa la yidhaahdo Khataab. Sidii ay u daba socdeen, ay u sheekeysanayeen, ayaa hal mar waxay maqashay gabadhan la yidhaahdo Murjaana Safaa oo bahal dhirbaaxaa uu ku dhuftay ninkan la yidhaahdo Khadaab. Waa ay naxday waqtigaasi, gadaal bay soo fiirisay, heer ay naagtan la yidhaahdo Safaa dhulka ku dhacday. Waqtigaa waa ay naxday, kadibna waa ay soo carartay, saaxiibadeed bay meeshii ka kaxaysay, waxaana isku raaceen xaggaa iyo guriga. Waxay ku tiri, "Maxaa qaldan? Maxaa idin gaadhsiiyey heer uu ninkani gacan kula tago, ku dhirbaaxo? Mashaakilka intaa leeg ee heerkaa idin gaadhsiiyey maxau noqon karaa? Sabab buu ninkani kuu dilayaa?" Waqtigaa Safaa waxay bilowday inay caytanto oy tiraahdo ninkani nin wanaagsan maaha, oy ninkii caydo, oy tiraahdo ninkani ima istaahilo inaan jacaylkiisa noqdo, inaan, maxaa la yidhahdaa, aan saaxiib noqono ama aan la socdo. Waqtigaa waa ay cadhaysnayd, xoog ba u caytantay. Waata ku tiri, "Bal shaydaanka iskana jacaylkii iyo waxaan ku yidhi ninkan codkiisa la-aantii ma seexan kara iyo wixii halkuu maray." Waxay tiri, "Waxaasoo dhanba waxba kama jiraan, ninkani nin istaahila maaha in aan la socdo ama aan la sheekaysto ama aan jacaylkiisa noqdo." Waata ku tiri, "Waayahe, shaydaanka iska naaro." Habeennimadii waata baraf usoo qaado oo dhabankan oo casaaday waata kaga yara qabatay dharbaaxadii xoog ahayd ee ku dhacday. Habeenkii sidiiba iskaga seexdeen. Subaxii markuu waagu bariyey waa isa soo raaceen, waanay soo shaqo tageen. Sidii ay shaqada ugu jireen, markii meelaha saacaddu ay gaadhay 9-kii barhkii habeenimo ilaa 9-kii 45 daqiiqo, waxaa dhammaaday waqtigii ay shaqaynayeen. Kadibna waxay bilaabeen inay dharkii iska soo bedelaan, dharkoogii caadigii soo xidhaan, Murjaana iyo Safaa ay isku soo raacaan xagga iyo gurigoogii. Mar alle markii ay saa usoo baxeen ee xagga gurigooga usoo kaceen ay kusoo socdaan, ayaa waxaa dhacay in taleefanka gabadhani kolba uu soo dhaco oo ay jarto, oo soo dhaco ay jarto. Kadibna Murjaana ku tiri, "Maxaa dhacay? Yaa kusoo wacayood kolba ku dhigaysaa?" Waxay tiri, "Waa kii xumaayay aygiiba ay soo wacaye, magaciisa la odhanaya Khataab." Markaasay tiri, "Ma rabtid inaad la hadasho?" Waxay tiri, "Ma raba inaan la hadlo." Telefoonkiiba iska dhigtay, waa iska sii socdeen. Iyagoo weli wadadii sii socda ayaa haddana waxaa dhacay in message usoo dhaco Safaa. Messageka waxaa ku qornaa, "Waan ku baryayaa inaan wada hadalno maa rabaa, qalad baan kaa galay, inaan ku raaligeliyaan rabaa, iga qaba taleefanka, aynu wada hadalno. Haddii kalena beri meesha aad ka shaqayso mashaakil baan ka abuuri doonaa, meesha aad ka shaqaysato ama meherada aad ka shaqaysaan adiga saaxiibada dhibaataan ka samayn doonaa, waad arki." Waqtigaa waa ay cabsatay. Waxay ku tiri, "Marjaanay saasuu igu leeyahay." Markaasay tiri, "Ka qaba taleefanka." Waa ay ka qabatay taleefanka. Wuxuu ku yiri, "Waxaan rabaa inaan kula hadlo oon is aragno, oon in yar isfahano, kaana raaligeliyo wixii dhibaatadan kuu geystay. Waan qaldanahay, anaa kaa qaldamay, waan, maxaa la idhahdaa, mar dambena waxaasi ma dhici doono." Marka wuxuu isku dayay inuu sasabo gabadhiyo raaligelin u bixiyo. "Iminkana waxaan rabaa inaan kulano, in yar oo daqiiqada un isi aan ku raaligeliye, kadibna waad iska tegi." Waata tiri Marjaanay, saasuu igu leeyahay ninkii. Waata tiri, "Saaxiib, intuu mashaakil meherada aan ka shaqaysano ka abuuri lahaa, waxaan kaa codsanaya intuu inagaga ciyaari lahaa meesha yaran bariiskeena ka shaqaysano, ama dee intuu mashaakil sameeyo inaga laynaga eryi lahaa, waxaad samaysaa iminka u tag oo lasoo hadal, kadibna aanu gurigan kaaga sii horeyn, iga daba imo, halkaasaan kugu sugi insha Allah. Waxaan rajeynayaana inay umuurihiinu khayr idinku dhamaadaan." Waxay tiri, "Waayahay." Safaa waxay kula ballantay ninkan inay dib ugu soo laabatay xagga meherada oo ay meheradii ay ka shaqeynayeen horteeda ku kulmaan. Dib bay usoo laabatay Safaa, Murjaanana horey iskaga sii socotay xagga iyo gurigii, waanay iska hoyatay. Mar alle markii ay guriga saa u gaadhay Murjaana, dharkiibay iska bedeshay, waa ay maydhatay, salaadiibay tukatay, waa ay cashaysay. Weli waxay sugaysaa in ay Safaa soo laabato, mise Safaa maba soo noqon weli. Waa iska fadhiday, waxoogaabay sugtay, waxoogaabay sugtay, Safaa ma jirto. Saacaddu waa ay ordaysaa, 11-kii iyo barhkii baa la gaadhay. Taleefonkiibay soo qabsatay, Safaabay wacday, nambarkeygii maba jiraba, ma dhacayo, waa uu xidhan yahay. Markaa aad ayay u daalanayd gabadhan la idhahdo Murjaana, waayo meelaha 8-da subaxnimay shaqada bilaabi jirtay, waxaanay kasoo bixi jirtay 9-ka iyo barhka habeennimo. Wuxuu qofku imanayaa maanta dhan markuu taagnaa isagoo daalay, deetana hurdadiibaa ka badisay gabadhaasi, waana iska seexatay. Markii xoog u daashay waxay tiriyada iska iman doontaa, ma seexatay. Subaxii markii waagu bariyey Murjaana ay soo toostay, telefoonkeegiibay eegtay, mise Safaa mabay soo wicin. Qolkiibay ka eegtay, Safaa ma joogto. Waxay tiri, "Maxaa dhacay?" Marka iyaduna hurdada waa ay ku yara daahday gabadhan la yidhahdo Murjaana. Kolkiiba waa ay diyaar garowday, waxaanay u carartay xagga iyo shaqada. Waxay islahayd waxaa laga yaabaa in ay intay soo hoyatay seexatay kaa hortoostay, kadibna ay shaqadii kaaga sii horeyso. Laakiin markii ay meheradii timiday, Safaa maba joogtaba. Iyadii baa la weydiiye, lagu yiri, "Murjaana, ay aaway Safaa maanta, halkay martay?" Markaasay tiri, "Ma garanayo, inay iga soo horeysay oo ay soo shaqo tagtay baaban moodaye." Haddaba meheradan ay ka shaqeeyaan ee macmacaanka.
Wax iska lahayd islaan. Islaantaasi meelaha da-aha dhowriyo kontoneeye ayaa ahayd. Islaantaasi subax kaste way iman jirtay meheradeeda, waxay jeegarayn jirtay shaqaaluhu inay soo shaqo galeen iyo in kale. Waxay eegi jirtay waxyaabaha loo baahan yahay, waxyaabihii meheradan laga sameynaya amba laga karinayo dhinaa in la sameeyey. Waxaasoo dhan ayaa ay maamuli jirtay oo iman jirtay subax kasta meesha. Markay aragtay Safaa oo maqan, waxay weydiisay Murjaano, waxay ku tiri, "Aaway saaxiibadaa Safaa?" Markaasay tiri, "Wallaahi ma garan karo, waxay sugu kahay dambeysay aniga xalay. Wiil waxaa jira magaciisa la yidhaahdo Khadaab oo meheradeenan macaamiisha ka adeegata kamid a. Wiilkaas ayay isyaqaaneen waxoogaa, kadibna wiilkaas ayay arrin kasoo wada hadlayeen. Wixii intaa ka dambeysayna gabadha xataa taleefonkeyga waan wacayay xalay, waanan iska seexday. Subaxiina waxaan moodayay inay timiday oo ay soo shaqo gashay." Markay arrintaa maqashay islaanta waxay tiri, "Waayahay, bal waan ka warsugaynaa in ay timaado. Haddii ay maanta maqnaatana kolley mishaarkeyguman ka goosan." Haddaba sidii wuxuu xaalku ahaadaba, markii ay gaadhay 12-kii duhurnimo, meelaha salaadii duhur, ayaa islaantii dib ugu soo laabatay gabadhii la odhanaya Murjaana. Waxay ku tiri, "Saaxiibada maanta dhan taleefankeygii waan wacayaa, adiguna waad wacaysaa, ma jirto. Waxaan ka baqayaa in ay dhibaato soo gaadhay gabadhaasi, inakeen." Way israaceen islaantii meherada iska lahayd iyo sidoo kale Murjaana. Waxaanay tageen saldhiggii ugu dhowaa ee ku yaalay xaafadda ay degan yihiin. Saldhiggii markay tageen, waxay dhiibeen dacwadii. Waxay islaantu sheegtay in gabadhaasi la laayahay ilaa xalay oo saaxiibadeed waqtigaa iskugu dambeysay. Sidoo kale waxay u sheegeen in gabadhan ay kasoo jeedo magaalada Khumeysaad, aanay ahayn gabadh u dhalatay magaaladan. Waqtigaa ciidamadii waxay yidhahdeen, "Taleefankeegiina siiya." Taleefankeegii bay qaateen. Waxay yidhahdeen, maadaama horta gabadhu 27 jir tahay, meelaha 26, 27 ay tahay, waa qof weyn. Markaa qofka waxaa laga warsugaa baaritaankiisa ilaa 48 saacadood. Waa in qofkaa 48 saacadood gudahood haddii la waayo baaritaanka la bilaabaa. Waxay yidhahdeen, "Gabadha nambarkeegiina siiya." Waxay weydiiyeen sidoo kale, "Mataqaanaa wiilkii ay israaceen ee magaciisa la odhanayay Khadaab, gurigu degan yahay ama meheradu ka shaqeeyo?" Waxyaabaha waxay u sheegtay Murjaana inaanay aqoon u lahayn wiilkaasi, meel uu degan yahayna aanay aqoon, meel uu ka shaqeeyana aanay aqoon. Keli haataa ay ku aragto meherada, una kamid yahay dadka macaamiisha ee meherada xoogga uga adeegta ama wax uga iibsada. Waqtigaa haddaba ciidamadu waxay yidhaahdeen, "Annaga naga warsuga." Xogtii inantan oo dhan bay qorteen. Sidoo kale waxay sawirkii gabadhan Murjaana ka heleen islaantan iskale meherada. Markii ay heshiiska islaantan wada saxiixanayeen, waraaqihii la buuxbuuxinayay, haddaba ay waraaqihii la buuxbuuxinayay heshiiska waxaa ku dhajisnaa waraaqadeeda sawirka gabadhan Safaa. Sawirkiibay ciidamada siisay, ciidamaduna sawirkii ayaa ay saldhigyada ku baahiyeen markii ay waayeen muddo 48 saacadooda gabadhaasi. Markii hore waxay islahaayeen, ma laga yaabaa inay magaaladeedii ku noqotay, ma laga yaabaa gabadhan inay dee wiilkan iska raacday oo jacayl iyo ka dhexeeyeen. Waxyaabo fara badan ayaa markii hore lagu fikirayay, laakiin markii la waayey gabadhaasi waxay ciidamadii bilaabeen baaritaanadii. Haddaba ciidamadii waqtigaa waxay ka bilaabeen baaritaankii magaalada gudaheega. Waxay isweydiiyeen, habeenka inantaasi la waayey ma jiraa wax dacwadoo lasoo gudbiyey, qof la laayahay ama qof meydkiisii meel laga helay ama qof shil galay? Waxyaabahaasay horta baadheen. Dhammaan waxyaabahaasi waa ay waayeen. Subaxii dambe sidoo kale baaritaanadii baa lagu jiray. Maalinkii saddexaad ayaa haddaba waxaa loo yeedhay Marjaana, waxaana laga qaatay nambarkii ay gabadhan iska lahayd Safaa oy ciidamadu ka qaateen. Waxay dhahdeen, "Nambarka gabadhana si waxaan baaritaan ku sameyn doonaa gabadhan ciddii u dambeysay la xidhiidhay ama goobtii u dambeysay ee uu taleefankeygan yaalay." Nambarkii ayaa ay Murjaana u qortay. Kadibna ciidamadii waxay kasoo qaateen codsi xeer ilaalinta guud. Kadibna codsigii waxay ula tageen shirkadii simkaarhkaasi iska lahayd si ay shirkadaasi ugu baadho taleefanadii ugu dambeysay ee gabadhan usoo dhacay iyo goobtii ugu dambeysay ee uu taleefankaasi yaalay ama gabadhaasi taleefankaa ay la joogtay. Waqtigaa haddaba 2008-dii bay ahayd. Sidan ay iminka wax kastiba u fudud yihiin uma ay fududeyn, waa ay adkayd in baaritaan la sameeyo. Muddona waa ay qaadanaysay ama waqti bay qaadanaysay in ay shirkadu baaritaankaasi samayso. Waqtiga haddaba waa iska adkayd sida maanta oo kale in kolkaa yarba natiijada lagu siiyo oo daqiiqad lagugu soo saaro qofkan xogtiisii, goobtii ugu dambeysay taleefankaasi ka shidnaa iyo sidoo kale qofkii ugu dambeeyey ee qofkaasi soo waca. Haddaba muddo ayaay qaadatay inay ciidamadii ka warsugaan qoladii shirkadda inta ay kasoo saarayaan waraaqaha cadaynta ah. Waxay qaadatay meelaha 24 saac ilaa 48 saacadood. Safaa waxaa la leeyahay ilaa 4 cisho ilaa 5 cisho. Waxaa dhacday maalinkii haddaba shanaad in ay natiijadii soo baxdo oo ay keenaan shirkadii taleefanadu gabadhan ciddii la hadashay ama waraaqihii ay ku qornaayeen xogtii ugu dambeysay ee gabadhan.
Waqtigaa haddaba waxaa lasoo saaray in telefoonkii ugu dambeeyey ee gabadhani usoo dhaco habeenkaa la waayi doono saacaddu markay ahayd 9:55. Waxay sheegeen in uu jiro number inta badan gabadhan kusoo celcelinayay, nambarkaasna uu yahay nambarkii ugu dambeeyay gabadhaasi soo waca, kadibna ay ka qabato ama ay la hadasho. Waqtigaa haddaba ciidamadu waxay weydiiyeen nambarkaa cidda iskale ama xogta cidda ku qoran nambarkaa gabadhaasi soo wacayay waqtigaa ama ay ka qabatay saacaddu markay 9:55. Waxay baadheen nambarkaasi. Markaa ciidamadu markii hore waxay islahaayeen maadaama qofkan magaciisi iyo xogtiisi oo dhammaystiran ay ku jirto systemka, waxaa laga yaabaa in meeshaasi laga helo xataa ciwaanka guriga ama meesha uu ka shaqeeyo. Deetana markii baaritaan la sameeyey waa laga waayay qofkan magac ugu qoran meesha ama xog dhammaystiran. Arrimahaasina waa ay dhici jireen waqtiyadaasi, sababtoo ah waxaa jiray mararka qaarkood in ay dadku simikaadh ka iibsadaan banaanka ama ay ka iibsadaan qof wadada la socda oo iibinaya kaadhan, qofkaasina lacagtuun la siinayo, isaguna kaadhka kaa iibinayo, wax xog ah oo lagaa qoray ama wax xog ah oo systemka ku jirtaana aanay jirin. Sida iminka looga taxadaro ee qofka dhalashadiisa iyo wixiisa iyo dhammaan informationkiisa oo dhan la gelinayo ma ay jirin waqtigaasi. Waxaa dhacday in la yidhaahdo kaadhkan wax xog ah oo meeshan kaga xaraysan ama kaga jirtaa ma jirto. Waqtigaa ciidamadii meesha wax allaala wax faa-idaa waa ay ka waayeen. Keli hata waxay soo heleen nambar bilaa xoga oo cidda iskale aan la garanaynin. Nambarkiibay soo qaateen. Haddaba halkan waxay sameeyeen fikrad aada u wanaagsan. Nambarkiisiibay soo qabsadeen. Nambarkan iyo waxay haystaan keli hata magaciisa oo ah in la yidhaahdo Khadaab. Telefoonkiibay waceen, kadibna waxay yidhaahdeen markii uu telefoonkii dhaco ka qabtay, "Ma Khadaabba?" Markaasuu yidhi, "Haa, waa Khadaab." Waxay ku yidhahdeen, "Iminka ma waxaad joogtaa goobtii shaqada mise gurigaagii?" Waqtigaa wuxuu yidhi, "Yaa ila hadlaya?" Waxay ku yidhahdeen, "Waa ciidamadii amniga waxaa kula hadlayaan, waa ciidamadii booliska." Markaasuu yidhi, "See waxu jiraan? Maxaa dhacay?" Waxay ku yidhahdeen, "Keliyahaata waxaad noo sheegtaa iminka goobtaad ku sugan tahay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan joogaa meeshii shaqada." Marka ciidamadu waxay iskaga dhigeen in ay garanayaan meeshuu ka shaqeeyo iyo in ay garanayaan gurigiisa. Waxay ku yidhahdeen, "Waxaan rabnaa inaad si dhaqsa ah noogu timaado, intaananu ku qasbanaan inaan kugu nimaadno goobtaada shaqada ama guriga." Wuxuu yihi, "Waan imanayaa, waxba haygu imanina, anigaa imanaya, say waxu jiraan?" Waxay ku yidhahdeen, "Keliya hata su-aalun baanu ku weydiinaynaa, marka waxaan rabnaa inaad noo timaado, annagaa kuu sheegayna say waxu jiraan." Ciidanku meel ay garanayaan inuu joogaay ma jirto, laakiin dabinkan ayaay u dhigeen si uu ninkani ugu soo dhaco, waanay ku guuleysteen. Waxaanu yidhi, "Waan idiin soo socdaa, waanan idiin imanaya." Ninkii Khadaab siduu u socday waxauu yimiday saldhiggii looga wacay. Mar alle markii saa usoo gaadhay, ciidamadii way soo fadhiisiiyeen, waa ay wareysteen. Waxay weydiiyeen halkuu ka shaqeeyo, meeshuu degan yahay, wixii oo dhan buu u sheegay inuu warshad ka shaqeeyo, xataa meeshuu deganaabuu u sheegay. Waxay ku yidhahdeen, "Waxaanu ku weydiinaynaa hal su-aal, ma taqaanaa gabadha la yidhaahdo Safaa?" Markaasuu yihi, "Haa, si fiican baan u garanayaa gabadhaa Safaa, waa gabadhaanu isnaqaano, xidhiidhna uu naga dhexayn jiray." Waxay ku yidhahdeen, "Arrin baanu kaa weydiinaynaa. Habeenka caynkaa iyo caynkaas ahayd qofkii ugu dambeeyey soo wacay gabadhaasi adigu haa?" Markaasuu yihi, "Haa, anigu haa." Kadibna waxa uu uga sheekeeyey wixii dhacoo dhan. Wuxuu yidhi, "Gabadhaasi xidhiidh baa naga wada dhexeeyey, xidhiidhkii naga dhexeeyey waa uu xumaaday, xataa heer waxaan gaadhay inaan anu dhirbaaxo oon ka qaldamo. Waan soo wacay si aan u raaligeliyo, dhowr jeer baan taleefonkeyga kusoo celceliyey, markii dambe message baan usoo diray, kadibna waa ay iga qabatay, waanan wada hadalnay. Waqtigaana waxaan u sheegay inaan ka shanlaynayo, rabana inaan raaligeliyo, laakiin haddana markii dambe damiirkaygu waxa uu yidhi, maxaad gabadha sidaasoo dhan iskugu bahdilaysaa, oo maadaama arinta aad ku diiday ama qaladka aad gabadhani ku diiday uu yahay isla kii uun, maxaad adigu isku bahdilaysaa, aad gabadhan, maxaa la dhahdaa, ugu noqonaysaa, aad u raaligelinaysaa?" Markaasay ku yidhahdeen, "Gabadhaasi markii ay gabadha saaxiibadeeda ka hadhay adigay dib kuugu soo laabatay say kuugu timaado." Markaasuu yihi, "Haa, waa run, laakiin anigaa iska daayay oo umaan imanin. Waxaanan go-aansaday inaanan anu karaamadayda iyo sharaftayda dhulka dhigin. Waxaan is idhi gabadhaad iskhilaafteen, maxaabad ka daba carariyood ka bari, saa darteedna umaan imanin. Waqtigaabaana isugu kaaya dambeysay gabadha." Deetana ciidamadii waa yaabeen ninkan sida kalsoonida lagu hadlayo, ma cabsanayo, wax kastuu leeyahayna si saxa oo siman buu u sheegaya. Haddana si kastoy ahaato ma ay rumaysan nimanka ciidamadu. Waxay yidhahdeen, "Waayahay." Telefoonka gabadhan markii baaritaana lagu sameeyey waxaa ku jiray sidoo kale nambarada qoyskeega ama dadkii ay la xidhiidhay waqtiga, nambarka inanta, maxaa la dhahdaa, ay saaxiibada yihiin, sidoo kale nambarka islaanta meherada iskale, waxyaabahaas oo dhan baa ku jiray. Qoyskeegii bay gabadha la xidhiidheen, qoyskiina waxay yimaadeen magaaladaasi. Waxaa la galay baaritaankii gabadha in Cid qaraabada inay u tagtay ama meel ay martay un la raadca tago, laakiin wax natiijo ah halkaasi waa laga waayay. Ninkii magaciisa la odhanayay Khadaab waxa uu ku xidhan yahay xabsiga. Haddaba maalinkaa Khadaab lasoo qabtay gelinkeegii dambe ayaa waxaa soo dhacay oo ciidamada booliska usoo dhacay taleefon. Taleefonkaasi waxauu kasoo dhacay dad deganaa dhisme. Dhismahaasi waxaa degi jiray inta badan qoysaska. Dhismahaas ayaa laga soo wacay ciidamada booliska, waxaana loo sheegay in guri ku yaala dhismahan ay kasoo baxayso ur aada u daran, isla waqtigaana ay yaaban yihiin. Gurigana waxay sheegeen inuu degan yahay wiil dhalinyaro ah, muddo 4 cisho ilaa 5 cisho ana aanay arkin wiilkaasi qoysaska meeshaasi degan, ama isagoo soo galaya ama isagoo kasoo baxaya guriga. Haddaba dhismaha nin deganaa ayaa waxa uu ahaa nin ciidana. Waxauu yidhi, urta meeshan kasoo baxaysaa maaha xayawaan dhintay ama wax kale, waan hubaa urtani inay tahay qof meyda oo meeshan yaala. Ciidamadii baa la wacay, kadibna waa loo yeedhay. Goobtii waxaa yimiday ciidamadii oo dhan, baadhitaanadii baa la sameeyey, gurigii baa la furay. Gurigii marka la furay waxaa loogu dhex tegay wiil meyda oo meeshaasi yaala. Wiilkaasi baadhitaanadii ugu horreeyay sameeyeen waxay ogaadeen in aalad bir ah oo seef ah laga geliyey dhuunta, taasoo sababtay inuu dhinto. Sidoo kale naburo kale oo calooshiisan iyo laabtiisa ku yaala waa ay jireen, kuwaasoo ahayd iyadna sidoo kale in aalada birta lagala dhacay intan laabta ilaa caloosha, wiilkaasina uu meeshaasi ku dhiig baxay. Wiilkii meydkiisiiba meeshii laga soo qaaday, waxaana la bilaabay baaritaanadii. Waxaa la wareystay dadkii dhismahaasi deganaa. Waqtigaa waxay sheegeen wiilkani goobtu ka shaqaynayay iyo magaciisii. Waxay yidhahdeen waxa uu ka shaqayn jiray wiilku warshada halkaa ku taala, magaciisana waxaa la odhanayay Khaanim. Khaanim cid kale maaha ee waa wiilkii ay saaxiibada ahaayeen ninkan la yidhaahdo Khadaab. Way wareysteen ilaa ninkii meeshan dhismahan waashmaanka ka ahaa ama ninkii waardiyaha ka ahaa. Waxay yidhahdeen ninkaasi ma nin si dhaqan xun u socduu ahaa, ama habluu meesha la iman jiray, ma waxyaabo kaloo meeshan keeni jiray baa jirta, ama waxaad ku aragteen inuu si qalada ninkani u socdo? Waxay yidhahdeen may, ninkaasi guriga toos buu iman jiray, haddana gaadhigiisunba halka ka raaci jiro, shaqadiisu tegi jiray. Nin habla wata iyo waxyaabaha ama dhaqan xumada aanu ku aragnay ninkani ma ahayn. Markaa ninkii waardiyihii wuxuu yidhi laakiin hal nin ayaa u iman jiray oo ay saaxiib yihiin. Ninkaas ayay isa soo raaci jireen, gurigay kusoo wada jeedi jireen, way iska sheekaysan jireen. Kadibna sidii de laba qof oo saaxiibo oo guriga ku wada caweynaya waa uu ka tegi jiray oo ninkani waa uu iska hoyan jiray. Waqtigaa ciidamadii waxay ku yidhaahdeen ninkii waardiye ahaa, waad mahadsan tahay, laakiin mid baanu ku weydiinaynaa. Haddaba nimankan kiiskan qabtay waa isla nimanka kiiska gabadhan lalaayahay ee Safaa haya. Dembi baarayaasha qabtay kiiskan iyo dembi baarayaasha qabtay kiiska Safaa waa isku mid. Waxay ku yidhahdeen halkuu ka shaqayn jiray meheradii? Markay ogaadeen ama meeshii warshaduu ninkan ka shaqayn jiray iyo warshadan uu ka shaqeeyo Khadaab, arrimihiibay isku xidhxidheen. Waxay ku yidhaahdeen ninka saaxiibada ay yihiin ee guriga ugu iman jiray si toosa ma u garanaysa ama magaciisa ma garanaysaa? Wuxuu yihi may, magaciisa ma garanayo, laakiin wejigiisa si fiican baan u garanaya haddii la itusiyo, waayo muddo dheer buu halkan saaxiibkii usoo raaci jiray oo uu ugu iman jiray guriga. Markaasay ku yidhahdeen waayahay, na raac kaalayo. Way soo kaxeeyeen, waxaanay keeneen saldhigii. Waxay tusiyeen ninkan magaciisa la yidhaahdo Khadaab. Mar alla markii uu ninkaasi wejigiisa arkay wuxuu yidhi haa, waa kan ninka ay saaxiibada yihiin wiilka meeshan ku geeriyooday una iman jiray Khaanim. Markaasay ku yidhahdeen waad mahadsan tahay, waad iska tegi kartaa. Waxaa lasoo fadhiisiiyey ninkan magaciisa la yidhaahdo Khadaab. Waxaa lagu yiri su-aal baanu ku weydiinaynaa, ma taqaanaa nin magaciisa la yidhaahdo Khaanim? Markaasuu yiri haa, si fiican baanu garanayaa, waa saaxiibkay, waa ninaan aada saaxiib u nahay. Waxay ku yidhahdeen ma maqashay in ninkaasi la dilay, meydkiisiina aan kasoo dhexelnay isla gurigii uu deganaa? Waqtigaa wuxuu bilaabay inuu qayliyo, yidhaa ma dhici karto, ma saaxiibkay uu baroorto oo uu oohin bilaabo. Waqtigaa markii uu ninkani ooyey oo qaylqayliyey, markaasay yidhahdeen Allah u naxariista saaxiibka, waa ay kasoo baxeen. Waxaa jirta haddaba arrin kaloo iyadna yaab gelisay nimankan. Liiskii ay haysteen ama faylkii ay kasoo qaateen shirkadda telefoonada ee nambaradii soo wacay gabadhan Safaa waxa ku jiray nambarka Khaanim, ninkan imika dhintay. Waxay yidhaahdeen say macquul ku tahay, sidee ayaa ay labadan qof xidhiidh u yeelan karaan amba isku soo wici karaan? Sidoo kale ciidamadu markii ay tageen guriga ninkan Khaanim waxay kasoo heleen meeshaas taleefankiisii, lacagtiisii, wax kaste, oo gurigani guri dhacitaan loogu soo galay ma ahayn, oo wax kaste meeshiisii buu iska yaalay. Keliya haata qofku waxa uu u socday uun in uu ninkan Khaanim nafta dhaafiyo. Baadhitaanadii sameeyeenna waxay ogaadeen ninkani inuu geeriyooday isla habeenkii la waayey gabadhaasi Safaa. Waxay yidhaahdeen sheekadan waxbaa ku jira.
Sidoo kale Safaa iyo ninkan, taleefonkii ninkan markii la baadhay waxaa la ogaaday in wada hadal uu ka dhexayn jiray oo ay in badan wada hadli jireen. Safaa iyo sidoo kale ninkan magaciisa la yidhaahdo Khadaabna waa ay wada hadlaan. Khadaab sidoo kale saaxiibkiisan waa ula soo hadlaa. Marka saddexdoodanba taleefanadoodani waa kuwo saa isku dhex wareegaya oo midba midka kale waa uu la xiriiraya, waa uu la hadli jiray. Waxay dhahaan sheekadan waxbaa ku jira. Waxay lasoo fadhiisteen ninkii magaciisa la odhanaya Khadaab. Waxay ku yidhaahdeen, wax kastiba waa ay kugu cad yihiin, waxaan rabnaa in aad qirato. Waan ognahay in aad adigu dilka geysatay, keliya hata waxaan rabnaa inaad afkaaga ka qirato. Waqtigaa ninkani wax kasta waa uu dafiray. Waxay ku yidhahdeen, dhageyso, habeenkii ugu dambeysay ee gabadhan la waayey qofkii ugu dambeeyey soo wacay adigu ha. Sidoo kale waxaad isla waqtigaa wacaysay ninkan saaxiibkaaya ee magaciisa la yidhaahdo Khaanim. Sidee ayay macquul ku tahay in isla habeenkaa wiilkan la dilo, gabadhana la waayo, qofkii ugu dambeeyey labadoodaba wacayna uu adiga noqdo? Haddaba baaritaan dheer oo ay ninkan ku sameeyeen, aakhirkii ninkani waa uu qirtay. Waxaanu bilaabay in uu ka sheekeeyo sidii ay wax u dhaceen. Wuxuu yihi, waa sax, gabadhan Safaa xidhiidh baa naga dhexeeyey muddo 2 sano ana. Xidhiidhkaygu waa u socday, aadna waan u jeclaa. Heer waxaanan gaadhay aan usoo bandhigo guur oo aan rabay in aan guursado gabadhan, laakiinse xaaladayda dhaqaale waxay ahayd midaan i caawinayn waqtigaasi. Guurkaana waxaan markasta dib ugu yara dhigayay si aan dhaqaale ahaan xaaladaydu u wanaagsanaato, wax fiican aanu urursado. Xaalku waxau sida ahaadaba, bilba bil ayaa inoo dhiibaysay. Hal mar waxaan arkay xaaladda Safaa in ay isbedeshay ama sidii hore aanay ahayn oo xidhiirkeegii uu noqday mid aada u qabow. Waxaan weydiiyey gabadha siday wax u qaldan yihiin. Iyadna waxyaabo kale unbay ku meereysataa: kaama fogaanin, kuma nicin, xaalkaygaan beryahan iska wanaagsanayn, waxyaabahaas ayay igula meereysataa. Wuxuu anu laakiin hal shiki baa igalay. Shikiga igalayna waxa uu ahaa wiilkan saaxiibkaya iyo gabadhan in uu xidhiir ka dhexeeyo. Waxay ku yidhahdeen, seed ku garatay inuu xidhiir ka dhexeeyo? Wuxuu yidhi, waxaan ku gartay markaanu isa soo raacno anigiyo isagu, waxa uu ahaa si nacam kaftankoogu uu yahay mid ay isku faraxsan yihiin oo isla kafkaftamaan oo isla sheekaystaan. Markii hore ninkani waxa uu rabay Murjaana, laakiin markii dambe waxaan arkay in markaan aniga iyo isagu isa soo raacno ay Safaana la sheekaysanayso, inuu Safaa dhinaceega u yara janjeero, labadoodu connection kale ama xidhiir kale uu ka dhexeeyo. Anoo arintaa ka shakisan, markaan idhaahdo Safaa waa sidanay noqotay ama gabadhan iima wanaagsana, imika waa isbedeshay, waxaa kolkaaba wuxuu igu dhaha, iskaga hadh saaxiib, gabadhan kuma qalanto, gabadhan iskaga hadh, ha guursan, maxaa la dhaha, isku mashquulin. Waxyaabahaas igu yidhahdaa. Waxay ku yidhahdeen, waxyaabahaasoo dhan waa shiki, wax cadayna kuuma noqon karaan. Maxaa cadayn kuu noqday? Wuxuu yidhi, toos baan u arkay labadooda oo israacaya. Waqti waqtiyada kamida gabadhan waan soo wacay, waxaanan ku ballanay in aan iyada israacno, kadibna aan meelaha u baxno, wada fadhiisano, wax soo wada cunno. Waqtigaa waxay igu tiri, waan xanuunsanayaa oo kuma raaci karo, maxaa la yidhahdaa, iminka markaan shaqada ka baxana gurigaan iska tegaya. Sidoo kale saaxiibkay baan wacay, isaguna wuxuu igu yiri, waan xanuunsanayaa, berri shaqada ma imanayo. Labadooduba markaa waxay go-aansadeen inay iyagu israacaan, kana uu xanuun shaqada kaga tego, kan kalena uu xanuun shaqada kaga tego. Aniguna sidoo kale fasax baan soo qaatay. Maalinkaana dabagal ayaan ku sameeyey labadooda, mise waxaan toos u arkay labadoodiyo isla socda, meel maqaaxiya wada fadhiya, wada sheekaysanaya, gacmaha isqabsanaya, xaalad kale dee ku sugan, laba qof oo isla sheekaysanaya, isjecel iyagoo abaan indhahayga toos ugu soo arkay. Waqtigaa markaan xaaladaa ku arkay waa aan u qaadan waayey gabadhii aan jeclaa ee aan guur la rabay inaan guursado, muddo 2 sano aanaan xidhiir la lahaa, in ay maanta sidaa yare fudud ii khaayinto. Waxa igaga sii daran kii aan saaxiib ka dhigtay ee muddada intaa leeg aan saaxiibada ahayn inuu dhabarka iiga toogto. Waqtigaasi jacaylkii aan gabadha u qabay waxa uu isku bedelay cadowtinimo ama cuqdad. Maalinkaasi gabadhu markii ay kasoo tagtay ninkan, toos waxay ugu soo laabatay shaqadeeda, oo iyadu fasax ma ay qaadanin, waxay fasax qaadatay uun muddadaa ay maqan tahay. Way kusoo laabatay shaqadii, hawsheediiba halkii kasii bilaabatay. Habeenkii oo dhan waxaan ku sugay meel meherada u dhow. Mar alla markii ay iyadii saaxiibadeed shaqadii dhameeyeen, ay kasoo rawaxeen, ay kasoo baxeen meheradii, ayaan u yimiday. Kadibna aniga iyadu waan isa soo wada raacnay. Waqtigaa haddaba si toosa uguma sheegin in aan indhahayga kusoo arkay iyada iyo Qaanim oo isla fadhiya, laakiin waxaan ku yidhi, khaayinimadaadii waan ku ogaaday, saaxiibkaybaa xidhiidhin ka dhexeeya, saaxiibkaybaad jeceshahay soo maaha? Waxaan islahaa bal gabadhu ha tiraahdo waan qaldamay, ha ku raali geliso, maadaama gabadh 2 sano aad ku bixisay ay tahay, sheekadaana halkaa aad ku baabaysaan. Laakiin maxaabay bilowdayba inay caydo oy aniga, waxaan ku yiri, ibahdisho. Kadibna caradii baan isxajin waayey markii anigii i cayday, Iyadii baan dhirbaaxo ku dhuftay. Waa isla habeenka aan dhirbaaxada ku dhuftay ay saaxiibadeed kaxayn doonto. Habeenkaa markaan dhirbaaxada ku dhuftay, halkii baan kaga soo tegay. Mana rabin waqtigaasi in aan dilo ama aan ka aarsado. Waan kasoo tegay waqtigaa oo waan iskantaroolay buuri, naftayda waan xajiyey. Saaxiibadeed bay israaceen, waana iska hoydeen. Habeenkii labaad waanigan taleefonka kasoo wacay ee bariyey ee kuyiri waan ku raali gelinayaa. Marka aan waxaan qorshaystay inaan gabadhan dilo. Sidii aan hadalka ugu celcelinay, ugu dambeyn waatan ii timiday. Habeennimadii markay ii timiday, gaadhigaygii baan soo saaray, waan soo kaxeeyey. Intii gaadhiga aan saarnayn oo dhan waan raali gelinayay: waan kugu qaldamay, waswaasunbaa i helay ama waan shikiyey, shaydaankunbaa igu kaa diray, waxaas wax ka jira ima jiro, waan kaa raali gelinaya, dharbaaxadan kugu dhuftay. Hadal baan intii oo dhan ku waday buu kuleeyahay raaligelina. Sidii aan u waday magaaladan ka saaray, heer ay garan weyday jihadan magaalada uga baxnayba. Magaalada ma ka saaray, waxaan tagnay meel uu ku yaalo bridge aada u weynaa. Bridgekana inta badan dadka isjecel baa iman jiro, halkaa iskaga laleedhsan jiray. Saacaddu waxay maraysaa 11-kii barhkii habeenimo. Goobtaasi markii aan la tegay gabadhaas, gaadhigii baan kasoo dejiyey. Gaadhigii markaan kasoo dejiyay, meeshii bridgekii soo istaagnay, ay moodeysa dee inaan sheeko sheeko jacayliya wax meeshan u taagannahay, ayaan hal mar midi aan diyaarsaday kala soo baxay jeebkayga. Kadibna mididii baan hal mar ku qowracay gabadhan oon qoorta kaga qalay. Kolkii yaraydba, daqiiqadaha gudaheedba, waxaan ka tuuray bridgekii, waxaanay ku dhex dhacday bridgekaasi meeshii ka hooseysay. Waxay ahayd meel geeda geeda iyo waxyaabahaas, halkaasay ku dhex dhacday. Isla daqiiqadiiba meeshana waan iskaga soo dhaqaaqay. Markaan meeshii kasoo dhaqaaqay, waxaan soo kaxaystay gaadhigaygii. Anigoo soo socda waxa isoo wacay saaxiibkay Khaanim. Deetana wuxuu igu yidhi, halkee joogtaa? Waqtigaa waxaa niyadeyda kusoo dhacday inaan ninkana raaciyo, waayo labadooduba waa khaayimiin, waa khaayimeen buu ku qayliyaa waqtigaasi. Wuxuu igu yidhi, ismaynaan arag, halkee joogtaayo, ii kaalayo. Haye, waan kuusoo socdaa. Halkii baan kasoo dhaqaaqay. Wuxuu yidhi waqtigaa markii uu ii yeedhay, ma garan kara sababtuu iigu yeedhay, laakiin aniga waaban rabay in aan ninkaasi u tago oo aan usoo dhameeyo ama aan dilo. Waxaan imiday dhismihii uu deganaa. Gaadhigaygii baan baarkimay, gurigii baan ugu soo galay. Albaabkii mar alla markuu saa iiga furay, soo dhow saaxiib, halkeed ku maqnayd? Markaa ninkani laba weji buu igula dhaqmayay buu yidhi, uuna ikhaayimi jiray, anigana saaxiib ii dhow buu iga dhigan jiray. Mar alla markaan guriga soo galay ayuu igu yiri, soo fadhiiso, soo fadhiiso, shaah bay noo soo karin, dharkan iska soo bedelaya aniguna. Haye baan ku yidhi. Wuxuu galay buu yidhi qolkiisii. Qolkiisii markuu galay ayaa waxaan u istaagay albaabka dhinaciisa. Mar alla markuu dharkiis kasoo bedelo soo baxis yidhi, ayaan halkaa dhuunta midida kaga dhuftay. Kolkiiba dhulku ku dhacay. Deetana waxaan lasii dhacay isla mididii aan ku dilay gabadhaasi Safa ayaan isagana ku dilay. Markii aan dilkaa geysteen ogaaday inay ninkani naftii ka baxday, guriga waan iskaga baxay, gaadhigaygaan iska kaxaystay sidii aanay waxba dhicinba. Sheekada markii uu ka sheekeeyey ciidamadii, kiiskiisii waxaa loo gudbiyey xaggaa iyo maxkamadda. Markay arrintani caddaatay khaayinimada ay ku sameeyeen gabadhan la yidhaahdo Safaa iyo ninkan saaxiibada yihiin Khaanim, waxaa la waraystay gabadhii Murjaana oo lagu yiri, bal ka waran sheekadan uu ka sheekeynayo ninkani? Waxay tiri, de markii hore saaxiibadee ani sir ay ii sheegatay buu ahaa oo arrintaasaan u qarinayay, maadaama imika ay iyadiina geeriyootay, arrintan uu sheegayo waa run oo waxbaa ka jiray. Labadan qof waa ay wada sheekeysan jireen, waana isla socon jireen. Muddo markii ay wada socdeen, ninkani waxa uu ka habsaamay inuu gabadhan soo doonto. Xiriirkoogina waa uu wacnaan waayey markii dambe, muran badan. Waxay tiri, xataa fikirada ninkan waan isku khilaafsannahay, waxyaabo badan baanu isku diidannahay. Markii dambena waxaabay iska heleen ninkan la yidhaahdo Khaanim. Waxay tiri Safaa, ninkan ayaan ka helay oo nambaradii baan kala qoranay oo ninkanaan xidhiir leenahay. Waxay tiri waqtigaa markii intaa ii sheegtay, waxaana igu tiri, ninkan inaan guursado maba rabo, magaciisa la yidhaahdo Khadaab, waxaan rabaa ninkan Khaanim, ninkanaa ka wanaagsan, ninkanaa ka furfuran, ninkanaa sidana, ninkanaa sidana. Ninkan aada iigu faanisay. Haddaba qaladka ay Safaa ku dhacday waqtigaa waxay ahayd in labada nin ee saaxiibkaaba ay isku dulwaday, runtana aanay u sheegin ninkan magaciisa la yidhaahdo Khadaab, oo aanay ku odhanin waynu kala haraynaa ama waynu kala tegaynaa. Waxay ahayd beerka jecli xaydha jecli, labada ninba waa isku dulwaday. Arrintaasina wata ku sababtay in ay nafteeda galaafato. Isaga laftarkiisu waxau ahaa ninkan ay saaxiibka yihiin khaayin, oo waxa uu khaayimay saaxiibkii ugu dhowaa ee garabkiisa ahaa. Laakiinse haddana ninkani ma ahayn inuu dilkaa geysto. Ninkan Khadaab markii maxkamadda lasoo istaajiyey, waxa uu ahaa ninkani mid ku doodaya arintan ah in saaxiibkii iyo gabadhaniba ay khaayimeen. Gabadhana wuu u wanaagsanaa, Hadiyada u keeni jiray, wax kastay u baahato uu keeni jiray. Ninkan xaaladiisa dhaqaale waa iska wanaagsanayd. Wax kastoy gabadhaasi u baahato, buu yiri, waan u keeni jiray, laakiin labadooduba waa ay ikhaayimeen, waanay istaahileen dilka aan dilay. Maxkamaddu waqtigaa waxay ku xukuntay ninkan la yidhaahdo Khadaab xukun dila, maadaama wadankaasi Morocco sanadku markuu 1993kii laga joojiyey xukunkaasi dilka. Ninkan waxaa loogu bedelay xabsi daayin oo waxa uu noqday mid xabsiyada wadankaasi Morocco ku xidhan. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Wixii ra'yigaaga commentigaad inoogu qori kartaan. Aad baad u mahadsantihiin haddaad halkan nala soo gaadhay. Muuqaalka like-ta ha ka ilaawin. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar channelka. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.